Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, aad baa idin salaam saaxiib yaal, meel baa joogtiin. Waa saaxiibkiina u kor celiso, waxaa idin leeyahay gaashaankiina la ima keeno. Saaxiibayaal, maanta waa maalinkii aad sugayseen, waa maalinkii aan dhaqaaqi lahaa, tegi lahaa gurigayga, waa maalinkii aan u dhaqaaqi lahaa halka ay joogaan gaclisadeyda, xaaskeyga quruxda badan iyo caruurteydaba. Saaxiibayaal, muuqaalka hore sidaan idiin ballan qaaday, muuqaalka xiga waxaa idin yidhi waxaan kasoo dhex hadli doonaa gurigayga anigoo joogo, insha Allah. Hadda ma joogi, laakiin muuqaalkan la soco ilaa iyo dhammaadka, insha Allah. Qeybaha dambe ee muuqaalka waxaad ku daawan doontaa anigoo joogo gurigayga. Marka haddaan dhaqaaqaya, waa sidaa idiin ballan qaaday. Asxaabteyda aad tihiin, runtii waxba idinkama qarin karo, asxaab weyn ay ugu leedihiin. Weliba waxaan aaminsanahay inaad maaragtay aad fariinteeda aad gaarsiiseen Samiiro oo si qurux badan aad u gaarsiiseen oo dhinac walba aad kasoo marteen, inta telefoon kala hadashay, intii maaragtay share ugu geysay, in walbaba. Markii aan muuqaalkii horay aan soo duubayay, muuqaalka ugu dambeeyey waxaa idinkugu sheegay in aan muuqaalka dambe aan kasoo hadli doono gurigeyga. Marka waxaan jeclaystay inta aan aadin ka hor in aan muuqaal idinla wadaago, kadibna aad aragtaan ilaa aan ka tegayo guriga iyo waxyaalaha aan samayn doono, insha Allah. Ilaa ay dhammaadka muuqaalka la soco, waxaad daawan doontaa anigoo gurigeyga tagayo hadduu Eebbe idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa in allaaliya inta jecleed kulankeenna, isku soo laabadkeenna iyo midowgeyna. Aad iyo aad baan maarata ugu mahad celinaya, aad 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 iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Runtii maanta saan u faraxsanaha oo kale ay adinkana u faraxsan tihiin. Waxaad tihiin dad qalbi wanaagsan, maasha Allah. Allaha idin barakeeyo, caruurtiina Allaha barakeeyo, waalidkiina Allaha barakeeyo. Aad iyo aada umahadsan tihiin. Ila socda insha Allah ilaa aan xaafadeeda ka tagaayo hadduu Ilaahay yidhahdo. Waa ida aaminsanaa Culusootiin, asxaabta isboortiga, asxaabta kaleeto, dhammaantiin runtii waxaad tihiin qalbi wanaagsan, maasha Allah. Aan isla soconno, haddaan dhaqaaqaya insha Allah, step by step ayaa ula socon doontaan ilaa aan ka tagaayo gurigeyga. Aan isla soconno.
Yay! Ugu dambeyn waa imaaday, waa imaaday. Hadda waxaan saaranaya tugtug, waa dareemi kartii codkayga xataa aad looma maqlaayo. Soo marka hadda xaafadda waa tegi karaa, laakiin intaan tegin kahor waxaan rabaa anoo gacan baran inaan taga ma rabo, inaan waxaan rabaa dhex wax kasii gadgado hadduu Ilaah yidhaahdo, kadibna aan tago oo dee aabbo gurigiisa imaanayo, wixii laga rabo waa dareemi kartiin. Waxa waaye insha Allah waa isla socon doonaa ilaa aan ka tegeyno meesha, iyo waxa aan hore usii gadayana waa la arki doontiin.
Waa ikana akhyaarta, waa joogaa Mombasa. Waxaa imaaday meel mall ah, alaabahan aan rabaa inaan gado. Waa ogtihiin oday cabaar maqnaaya ahay. Fiyoorahan dhac aniga waxa waaye nin walba dooquu le. Alaabahan jaalaha fiiriyey, waxaa isdhaha ani fiyooraha sifac muqul aqaan. Kuwa waxaa jira dhaawaca loo geeyo, kuwa meedka loo geeyo, kuwa maarata saaxiibtinimada caadiga ah, kuwa jeceel ah. Wixii marka wixii ma la kala fahansano, waa inaa offside galaa diidaa. Waxaan ifkaana weydiiyey, war waxaa dhahay iga sax baashan oo loof waaye alaabtan, dad oo maaragtay isku xiisaya aan rabaan. Marka waxaa iri iga sax, markaas wuxuu yiri alaabta guduudka fiican. Xariifka wuxuu rabaa marka alaabahaas geejiniga u eg maarata cadcadka kan mujida kanoo rabaa inuu iga gada. Aniga geejinigaas aniga dariska baa u qaybiya macnaha waxaas oo saas u yaalo waa cagaar muufo caadiga ka hor. Ani waxaa iri nin fiyoorahan guduudka u baahanaya, raaliyan ahay, filmaanta kanaan ka arki jiray iri aniga fiyoorana la isiinaa, marka kanaan rabaa iri aniga. Wuxuu taagan yahay maya walaa midka cadka maa qaadidkaasaa fiican ama alaana isku soo qabanaya alaan intaas waa kula lacag badan oo rabaa inuu iga siiyo inuu ogaado. Ruuxaa iri aniga laba xabo camal aa u baahanahay ama hal xabo, aniga afar xaaslima igu qalduusaa idhahday, see aniga 1000 xabo igu soo qabay oo fiyoore. Maya wallaahi waa fiican yihiin, cadkaana ku dhegsiyay saana yeelay. Asaga dantiisu ka fekereen oo shaqadiisu maaragtay oo xoogga saaray, laakiin aniga waxaas baa yeelaya, laba xabo la iisoo bixiya iri waraa bis. Laba xabo iisoo bixiyey, waa kuwaana labadeeda xabaa soo qaata. Waxaan dhahay si fiican iigu xir, khatar iiga dhig yaa. Kadibna waxaa iri waa sidaasaan maarata ku qaadahay bis. Calaayi xaal ninkii waa ogolaaday, lacag Ilaahay xaalkeeda ogyahay ka bixi. Fiyoorahan run waay daade, fiyooro been ma umaleeyahay, fiyoorahan run waaye, biyo la dhexgeliyey, maantana biyahaas isaga dhex juraayaan, ma kaa halaabayaan. Kuwa caaga ahay maa kuwa runta waay. Ugu dambeyntii waa soo baxay, mallka gudihiisa soo aada, waa ka fiyooreyga waa soo qaatay, meeshaan kusoo dhex ritay. Maadaama aabe cabaar ka maqnay gurigiisa aa ahay, maaragtay oo gurigiisa aadayo, waxa waaye haddaadan gacanta wax ku wadin wareer waaye. Haddaa shaqo aadid subaxi oo galabtii imaayay sidaaba maarata ilmaha inaa nacnac u wadid, abarta xoogoo yar ah, waxyaalaha loo baahan yahay adigoo cabaar maqnay macaadalaay. Marka kolley intaas soo maray, waxyaalaha ay jeceshahay Samiiro aan rabaa inaan meeshaan aan ka raaraadiyo.
Marka waqti ay igu qaadanay kolley siday ahayd ma ahan. Hadda uur waaye. So marka gabadha markay uur leedahay iyo marka kalena isku mid maaha. Waxyaala waxaa jira ay jecel yihiin inay cunaan gabdhaha, laakiin markay uur yeeshaan aan loo ogoleen. So marka waxyaalahaas oo dhan inaa ka fakaro waaye oo maaragtay aan fiifiiriyo. Anoo iska wareegayo meel intaa waxaan ku arkay wixii ciyaalka ku cayaarayeen. Isla markii Afnaan ay igu soo dhacday dhac, waxaa is iri, "Afnaan, alaabahan u qaad, ciyaalka yararka waxay ku cayaaraan, bal ukey isaga baabaashaashay." Ayada waxa waaye aad bay isaga mashquushaa haddee wax yar oo ay ku cayaartay waxyaalahaas ay hesho. So marka waxaan isdhaha, waxaan ay ku cayaaraysa iyo waxyaalahan bal u qaad. Waxyaala badana meesha yaal waa ku yabaaleno. Waxaan isdhaha, "War maxaa u qaadaa?" Bistooladaas xataa waa taabta. Waxaa isdhaha, "Niyo gabadh ama dagaali harad iyo balaayo ay kaa noqotaa hadhow yaa bistoole iyo waxaas ha barina," isdhaha. Bis waa iska daayay. Waxyaala kala fifiiriyey, waxay anfaco waa waaye. Caag muraayad iyo balaayo iyo ku dhex jurjuraana arkay. Waxaa gabadheeda dabaal miyaa waxaa yariska oo beenta markay ku dheedheelayso. War qofta qof maaragtay yaa qamarji waaye, libaaxanaa dhalay. Marka waxaa is iri, bal u raadi yaa wax maaragtay waxa qof weyn uu ku cayaari kara camal. Waxaasa soo qabtay, way anfici waaye weli, waa iska dhigay. Adi al ultima calaa xaal, meeshaana waxaa ku arkay xayawaano. Kenya waxaa waaye ilmaha xataa waxay ku dheedheelayaan bahalay ku dheedheelayaan, libaax iyo shabeel iyo meeshaan ku arkay iyo geri iyo ya. Marka hore waa ka shakiye, waxaa is irni gabadha ama kaasastaa. Haddana waxa waaye wax kalaa fiiriye, wax ka fiicanaa waaye. Waa fiiri, waa fiiri, ya waa loo qaateynaya is irini baalkan ya waa anfacaya kuridni. Waa ka laba shakiye, haddana waa isaga riday ya. Haddana marka dambeeto waa iska soo dhaqaaqay, maadaama aniga shabeelkaas iyo caaskaas iyo isaga cayaaraya isdhahay. Marka gabadhi yartaa waa ka dhammaanay. Afnaan waa maamada waaye kalkaan. Maamada waxaa la rabaa waxyaala ka farxihayo in loo geeyo, maadaama muddo la kala maqnaa. Wax walba oo meeshaan yaalo waa fiiriyooya, because waxaan ogahay qofka aad jeceshahay wuxuu jecel yahay ogtahay, mogtahay. Qofkana wuxuu aad u farxaa marka waxa uu jecel yahay aa u keentid, ha yaraadaan haweenaadaan, wax muhiim ma aha. Anigoo iska socdo oo saan isaga wareegayo, bal maxaa maaragta qaadaa, maxay jeceshahay iska dhahayo, aa meel intaa imaada aniga waa wareey, boorsooyinaa arkay. Boorsooyinkan waa ka helay calaya. Go-aan deg degaha qaatay, isma waalwaalin. Boorsooyinka indhaha markaa ku xaday, tanaa duuqeyga noqotay, because waa inay duuqeyga qaadataa. Aniga hadiyada bixiyo wey. Odaga waa kaasaa, alaabtaasuu fiiriyey, alaab kaloo xaggaa aa arkay. Ani waa qiimaha iska fiiriya, tii qiimo badana ama aragta allele waxaa islee way qurux badantaan oo tana ila qiimo badnaatay. Dhacdhac waa fiiriyey, waa wareey, soo qabaa iri, inta ka fiiri, inta ka fiiri, walaa qurux waaye, waa soo geliyeno. Yaa kolley waa ogahay inay boorso maaragtay isaga baahan tahay, saas darteed waa usoo qaaday. Waa soo baxay, iska daba wareegaa galay. Meeshaana imaaday, koofi inta saaranaa rabay inaa u qaado. Haddana waxaa isiri, waxaan dhow koofi iyo waxaas kama heshay, iska daayay qoftaan. Aniga Kenyaatigii runta baa igu qalduusaa bay ku dhahdaa. Bis waa iska soo baxay. Isla markii anoo socdo waxaa igu soo dhacday inay chickenka ay jeceshahay Samiiro. Saas darteed waxaan is iri, war chicken maa hore usii qaadid, maalmahan aa iska sii rogtiin oo maaragtay aa ku sheekaysatiin. Chickenka markaa tegay, isla marka waxaan soo xasuustay qofta inay uur leedahay. Waxa waaye qofka hadduu uur yeesho, wax uusan cuni wax cuni jiray oo un cunaynaa jirto. Marka anina ma kala aqaani. Waxa waaye baaritaanaa sameeyey. Marka Xaaji Google rufyaanka aa u diray, waxaa iri, "Warniyo, chickenka waran?" Yaa odaga wuxuu taagan yahay, "Chicken is a good source of protein during pregnancy and the other," balaayu sii daldalay. Calaa xaal waxaa fahmay inuu uu u wanaagsan yahay gabadha uurka leh inay maaragtay chickenka ay cuni karto. Marka intaas waa igu filan tahay. Xaaji Google waa mahadsan tahay, waa soo qaata ani waxayga. Marka gabadha uur kale waxyaalo badan oo u wanaagsanaa jiraan. Kolley qudradda waa u wanaagsan tahay. Marka waa soo baxay, waxyaalaha ay jeceshahay meeshaan aniga ugaarsaha waa idin sheegmo. Qudaartan oo dhan waxay jeceshahay ayada orange. Marka orangiga waxaa waaye meeshaana kasoo xulay midda jaalaha jeclaa aniga, alaabaha jaala jaalaha, kuwa xoogaa cadcadaan ku jiraa jiraan. Marka jaalaha odaga waxaa waaye waxaa qiimahooda waa iska fiiriya, hadhow bacar inoo galo meesha lagu jijiido marbiya mogdo adig waxaa celi, waxaa celi odaga ila dhoo marbiya no. Calaa xaal orangigina waa usoo qaaday. Maxaa kaloo usoo qaadaa isle waa fakarooya fiiri, mar inyaataraa gashaha, mar horaa u socaha, fakar le ku jiraano. Saa u socday haddana waxaan tegay fridgeka jalaatada ay ku jireen. Waa igu soo dhacdo wallahi inay alaabahan kal iyo laab ay u jeceshahay. Tartiibkayga fridgeka imaaday, waa furay. War wax waaweyn a meeshaan ka buuxaanba, yar yar dhan ma lahano.
Aniga waxaa isdhahay labadoo xaboo yarar u qaaday, wax waaweyn le ku jira. Xariif meesha taaganaya kaale erin, waxaan niyo ii kala sheeg sheeg niyo see keliya qiimahooda. Qiimahooda waa intaas intaas camal oo dhahay. Qiimaha waa i qanciyeen, wax weyn ma aha. Waxaa erin waxaan intaan la egma intaas iga siiyey. Odag waa lixjeclo, lixjeclo odag bis. Waxaa iri marka aniga waxaan ma ahaan niyo mid labaaho isku dhegan oo raqiisa ma jiraan. Waxaa isdhahay ofa aa jirto, saanaaba ofa la yiri, macnaha hal xabo weynaa qaaday abu aada wasalaam la kan qaadaa la yiri. Marka waxaa iri labada xab kii laba xab waxaas ma jiraan miyaa saaxiib? Ofa war labada xab martaa la yiri oo lacag kale, lacagta kan liiga siiyo oo la laba jibaare le waa dee arbaa igaadaya iri. Marka saaxiib, laba xab saa iga gelaya iri, aniga ma xabo cuna aniga saaxiib, waraali ahay iri, xabadida qaadaa. Odaga waa yaabi wallahi, odaga waa gaaji ciyaar wey siri wallahi, gabo iga dhahayno meeshaada xiraa irna waa baasan tahay. Waana kasoo tegey anoo isdhahaya iska bax oo sii socdo oo isdhahaya warmaa iska tagtid meesha laga baxay oo iska goysid, intaan waa ku filan tahay. Indhaha dhac waxaa ku sii abuu baaskiilo. Gabadheedu waxaa isdhahaya waa weynaatay, waxaa waa baaskiilkan waa biti e u qaad. Calaa xaal baaskiil baluugaha iga hor imaaday. Abuu qiimaha ma jabna meeshaan, jeebka abuu ul aa lagu dhufahaa. Alaabtanaa fiiriyey, waa ka helay, waa jeclaaday. Yaa waxaa is irini waa dee korto waa bitiye kan u qaadniyaho. Calaa xaal waa ku yabaalay, waa baaskiilo badan waaye, ilmaha yariska loogu talagalay. Calaa xaal waa aday 3 jir iyo meelahaas umaleeyaa iyo 2 jir iyo xoogaa. Gabadheedan hal sana iyo wax yar leebala jiraabano, laakiin waa u qaada waxaa ka rabtaa ade kanaan ka helay. Isla tashi kabacdi waxa waaye go'aanaan qaatay, midka gaduudka ahaa ka helen oo kal iyo laa boorsadeeda iisoo dhaweey tartiib alaabaha gaduudka ah ka helo laa iga dhex baxay kan ade baaskiil runa umaleeya si loo qurxan yahay adaa yaabaayo. Odaga waa soo qabayey, haddana buluuga ka shaki, waxaas dhaadho buluugan amuu ka fiican yahay yaa maya eriniyo waa gaduudkaa ku adkaysta. Ade go'aan degdegaa qaatay. Waxa waaye oda cabaar maqnaaya ahay, waa gacan maran meesha lama tegi karo. Tartiibkayga waxa waaye meeshiidaa soo saartay, ii geliyaa dhahay, tartiib meeshiidaa soo dhigtay. Waa kaasaa, waa ujeediin baaskiilkii waa soo baxay. Marka anigoo sii socdo waxa ay Samiiro jeceshahay maba yaree, waxaan arkay alaab ee Samiiro jecleed oo la yihahdo Snickers. Alaabahan shukulaato waaye, kal iyo laabay u jecleed. Tan ma baarin aniga, Google ma ka baarin, gabadha uurka lama cuni kartaa iyo waxaas ma dhihin. Walaahi waa baxar waaye, waa ilooba walaahi, gadaal dambe inaan ka fiiriya noqoye. Bis waa soo qaatay, waa idintu soo ujeedin, waxaa ku qoran Snickers. Waa soo baxay. Calaa xaal waa markii ugu dambeysay iyo wixii ugu dambeeyey aan kasoo qaaday mallkaas. Waxaan soo aaday goobtii lacagta laga bixinayey, waa markii ugu dambeysay. Marka waa soo dhaqaaqay, wax kale meel kale ma fiiriyo, waa soo bidooy aaday kal iyo laab yaa ul camala usoo wadaa wallah. Waa kaasaa alaabaheyga waa soo qaatay. Waxaan rajeynaa markaan in maaragtay aad iyo aad aad loogu farxi doono imaashaheyga insha Allah. Bis waxaan imaaday meeshii, waa kanaa, waa kasoo wareegay kan. Waxaa isdhaha xoogaa yara jaam yar waaye. Aniga meel hal qof iiga horeysa iyo waxaas adduunka ugu necba ade. Baaskiilkaa soo dejiya, ujeedin, waa u dejiyey, kaalaya erinmayo wax ujeedin adinka iga qabtaa eri. Odaga waa kanaa, waa soo adeegtuu taagan yaano tartiib alaabtiisa waa kan, waa ka wadayaa, waa faraxsan yahaa kal iyo laab, waa la cafi rabaa. Ugu dambeyntii waa imaaday, waa kana ninkii xamaaliga ahay alaabta ii qaadayay, boorsadan uu ii ximbaarooyaa iyo alaabtaas. Waxaan dhan waxaa lagu qaadaya 10 shilin, 1000 shilin Soomaali camal. Yaa gurigeyga imaaday, alxamdulilah. Waxaa iri iska dhig alaabtan, anaa kuu qaadaya, tan boorsadan lee ka adkaa eriniyo. Bis waa soo baxnay, kor ayaan soo aadnay.
Thank you. Saaxiibayaal, waa imaaday, waa kana alaabta waa la ii keenay guriga, weliba aanan gelin.
Waxyaalaha aan iskala yaabo waxaa ka mid ah waxaan hadda ninkan qaadaya igama xoog badno, waa qaadi karaa, laakiin ilaa iyo hadda waxaa fahmi la ahay waay oo nin fiican ee lacag iga qaadanaa 10 shilin oo qaatay. 10 shilin inta taqaanaa taqaano, lacag badan waaye, lacag aad u yar maaha, lacag badan waaye. Adiga 1000 shilin oo Soomaali camal waaye, ma fahamtay? So wallahi dabeecaddaas leeyahay, waxaa samaysan karo qofkaas waxa waaye Ilaahay irsaaqada qofka qofka ugu dhiibo, moogta waxa qaadi karo ah haddana aniga maarata aanan qaadaynin. Calaa ayi xaal waa kaasa alaabtii wixii dhammaay waa ii kuwaana gurigeyga imaaday. Insha Allah gudaha waa la socon doontiin ayadana.
Ugu dambeyntii odaga waa soo galay, xaajiyadii iyo isaga waa liisa shumiyey, habaa liisa xiiso. Sheekada xiisaha waa dambeysaa. Tan waxaa waaye boorsamiindale waa adinka le arkoosi ceshoodaa meesha jira magudiro yaa la gaadaa bis. Gabadheeda waa u keenay alaabteeda lagu baroobey wayaa. Qoftan fulay waayeno, hooyadeeda raacdino. Haddii ani iraaci leed geesi aalad baalka hadday bitileed. Waxii aa u keenay ilaa maba loogu talagelay ilmo intaa la ege, waaba ilmo waaweyn, lugaa ma gaarooyaanba meeshan oo ade maba la gaarooyaba ade. Laakiin kolley waa iska jeceshahay wax socsocaayo. Odaga waa fiiriyey, khataray la noqdeen. Dhac boorsadeeda iyo alaabaheyga doontay. Horta boorsadan waxa waaye boorsada aan ku baxa waaye, waa kusoo laabtay, waa gubaatan. Mar dambe inaa baxo iyo howlahaas iyo dhan ma dhaceyso, insha Allah. Boorsadanna waa la gubaano, howlo badanaana qabaha, insha Allah. Gurigan laftirkiisa waxaa rabaa inaa gabagabeeyo oo guri kale aa ka raadsano. Odaga waa kama fariisay, xabadiisoo ciyaarsii hooyaa. Dhac watanaa qofta waxaa ilaa hadda waxaa ka shakaysanaa lugaheeda meesha maxay u gaari la-ayna isdhoya. Oda dheeraa dhalay qofta, maxaa ka qaldan? Yaa lugta gacanta meesha u saaray, bal lugta qabe ee baaskiilka u saara isleeyahay, maba gaarooyo lugta. Yab, aniga xabadeeda waatanaa. Yaa Samiiro, waxaa la ii keenay cabitaan. Anina waxaa qariyooyaa markaan aniga waxaa qariyooyaa abu, waxaa la ii keenay biyo qabow. Dhaca tartiibkayga u kaadiya iri dhaan dharara dhan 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 dhan. Shaaruqaan Kaajal waa carfisay, waa soo boodano dhakab adaa yaabaayo. Shaaruqaan iyo Kaajal waxa waaye hawshooda dib u bilowdeen, insha Allah. Waxa waaye waxaan boorsamiindo le waaye, insha Allah. Gudahan ka farxuuna zaa'id. Alaabahana u keenay gabadheydii waa shabeel iyo xaas, libaax, maroodi iyo balaayo kale waaye. Qofta waxaan isdhahaya waxaan waa jeclaahay, waa kaheli, waa fiiris, waaba naxda, waa cudu billah, iga taga dhahday, fulay waaye. Hooyadeeda raacda qoftaan bis. Ilaa ay hadda labadeena qof og male oo inay ka cabsoosay in kale. Kaalaya iri, gabadha waa xambaaray abuu dhaca. Ugu dambeyntii markaan kaftan iyo sheeko ah ka imaado iyo qaraaxo, waxa waaye waan fariisanay, sheekadeenaan camiranay xoogaa, waa qaraaxaysanaynaa. Intaan qaraaxaysanayno waxa waaye anina waxbaan idin leeyahay hadal ma aragtay qiimo leh aan rabaa inaan idin dhaafo. Dhalinyaro, wiilal iyo gabdho, waxa aad tihiinba waxaan idin leeyahay, mar haddii aad nolol dhisto, ku dadaal, committed, ku adkayso. Ogow, waxaa jiro dad badan oo ay ku adag tahay inay nolol dhisaan. Haddii aad nolol dhistay, noloshaada ku adkayso. Haddii ubad uu meesha joogo, ubadkaas ka fakar. Aabuu wuu xumaan karaa, hooyadu way xumaan kartaa, laakiin waxaa la rabaa in caruurta dartooda wax loo sameeyo. Haddii kale waxa waaye mar haddii nolol ay kaa xumaato, midda kale ay xumaato, midda waxa waaye goos camal waaye nolosha. Goos hadduu markaa baxo, ka kalena waa kudaysaa, waa baxaa le ade. Marka intii aad dhibaatadaas mari laheyd oo maaragtay xanuunkaas aad mari laheyd, waxaan kugula talin lahaa inaadan maaragtay kala fogaanaha. Haddii ay wax dhacaana aad maaragtay durba aad xalisaan. Tanaasulku waa wax qurux badan in laisku tanaasulo oo maaragtay qofkan isagoo maaragtay xataa haddii lagaa gardaran yahay, isku day inaad tanaasushid oo raalli ahow qofkii aad dhahdid, si aad maaragtay noloshiina dib u adkeysatiin. Dad badan oo waxaa jiro aad iyo aad uga xun noloshiina, waxaasoo dhan seena fursad u helin. Mar walbaba ku adkaysta inaad isku dheganaataan. Aad iyo aad.